Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulan weyn waxa uu ku dhex maray carriga iyo Faransiiska, isaga oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed halkaasi u jooga safar shaqo. Ayaa kulankani waxaa dalbaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Xiriirka labada dal ayayna in badan ku nuuxnuuxsadeen ka hadalkooda, hase yeeshee kulanka waxa uu diiradda saarnaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Faransiiska. Sidoo kale kulankani waxay labada hogaamiye uga hadleen aayo ka tashiga arrimaha Geeska Afrika ee waqti xaadirkaani colaadaha hiraadeeyeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa dhibaatada weyn ay tahay waqti xaadirkaani ay ka sheekaysteen labada hogaamiye. Waxaa sidoo kaleeto wadahadalkooda oo daarnaa nana lagu dheeraaday wadahadalka dhaqaalaha oo waqti xaadirkani Geeska Afrika ay tahay meesha keliya oo hadda lagu tabayo. Hase yeeshee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ka dalbaday in ay gacan u fidiyaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, maadaama culaysi waaweyn waqti xaadirkani uu ka jiro Geeska Afrika. Kulanka waxaa kale uu daarnaa sidii loo wajihi lahaa caqabadaha cimilada iyo horumarinta waara ee waqti xaadirkani ka jira Itoobiya, waayo Itoobiya waqti xaadirkani ayada ma lahan wax bad ah, maadaama cadaadiska ugu weyn ay tahay waqti xaadirkani halkaasi. Waxa ay ka wada hadleen in ay la fududeeyaan howlaha waqti xaadirkani hortabinta u leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso, loo diidi karo nana la sii karo badda ay doonayso Itoobiya, oo furaheeda ama goolka ugu muhiimsanaa oo baasay madaxweynihii horeete ee Somaliland Mudane Muuse Biixi. Kulanka ayaa muujinayo sida ay muhiim u tahay in dalalka caalamka ay iska kaashanayaan si wax looga qabto caqabadaha waqti xaadirkani jira ee ku soo laalaabanayo Geeska Afrika. Hase yeeshee tani waxa ay noqonaysaa kulan taariikhi ah ay wada qaateen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.